Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamahayaa. Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa garsee kuusaa haajaaba kajaa lagti macalin shuuriya bannaan weyn shanta baabuuray. Soo dhowaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walbeeta ku tuura idinkoo maasan. Waa Waaska Duqbilow ahaa, taraagiis ka soo dhexadlahayo. Iga raali noqda, maalin walba live ma soo geli kara, cajaladna ma soo dhigi kara. Inta badan waddaa saaranahay. Suuqi taraagyada Maraykankana waxaa waxooga uu hoos u yara dhacay. Waa in la ordo wey, waa in la cararaa oo habeenii maalin saan loo ordo wey. Waxaan u soo galoo rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo muhiima. Ummaddu way jah wareertay, ummadda qabyaalad iyo qabiilba dadka wareeriyey. Marka koowaad, reer Nabad iyo Nolol, meel kastaad joogtaan, guuldarraysan mayna. Horta share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya hadda joogo, Mudane Xamse Cabdibarre, ee uu Xasan u doortay inuu ra-iisul wasaaraha qaranka noqdo. Macnaha duufaanaha siyaasadeed ee soo socda dhowaan, labada arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya saad la socotaan waa 4.5 wey. Soomaali Maxamed waxay ku heshiisay wax la yidhaahda 4.5, oo macnaheedu uu yahay 4.5, qabaa'ilada Soomaaliyeed in macnaha si cadaalad ah xubnaha ugu sarreeya dowladnimada loogu qaybiyo. Mudane Xamse Cabdi Barre, saan la soconno, wuxuu ku yimid afarta qaybood ee waaweyn qayb ka midu ku yimid. Madaxweyne Xasanna afarta qaybood ee waaweyn qayb ka midu ku yimid. Aad iyo aad sidaan hadda arkeenna iyo xaaladda aad la socotaan, dalkeenna Soomaaliya meel xasaasi maraysaa. Waxaan ognahay in dhaqaalihii, ma garanaysaaye, mishaarkii la siin jiray shaqaalaha rayidkaa in macnaha istaageen, budgetkii maamul goboleeda la siin jiray in hadda almost sanadkan siduu Xasan xukun ku qabsaday inaana waxba la bixin, oo Puntland waxba helin, Jubbalandna waxba helin, Koonfur Galbeedna waxba helin, Hirshabeelle iyo Galmudugna aysan waxba helin. Sababahaasoo isbiirsaday waxay beesha caalamka iyo, ma garanaysaaye, dadkan hadda ay leeyihiin saamileyda siyaasadeed ay gorfeenahayaan in ra'iisul wasaarahan hadda xukunka hayo la bedelo oo ra'iisul wasaare kaleoo cusub adduunyadana la jaan qaadi karo, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku heshiisana miiska si wanaagsan oo qurux badane loogu jaangoyn karo. Maxaa keenay marka in arrintan ay timaaddo? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaaliya wakhtigan diyaar uma aha in maadaama dee laga soo kabsanayo dagaal sokeeyo, Soomaaliya wakhtigan diyaar uma aha qayb gooni ama qabiil gooniya inuu powerka ama, magaraysa, dhaqaalaha ama saanadda ciidan ama wax walbay noqoto inay gacanta u wada gasho lama doonayo. Sababto hadday hal qabiila keliya gacanta u gasho awoodda dowladeed, waxaan la soconnaa 30kii sanee lasoo dhaafay waxaa dowlad la'aantana dhigay inay ahayd in macnaha lagu tirinhayay hal qabiile ama hal maamula inay faraha u galeen. Aad iyo aad anoon arrimaha kusii dheeraanay. Marka 30kii sanee burburka lagu jiray ee dowladnimada Soomaaliya aysan jirin, waxay beesha caalamka, dowladihii kumeel gaarkii, dowladdan hadda jirto ay u keentay Soomaaliya waxa weeye in Soomaaliya dib dambe aysan dagaal uga dhicin, oysan, ma garanaysaa, qabiil gooniya uusan awoodaysanin, uusan dhaqaalaha dalka Soomaaliya loogu talagalay mucaawinada uusan gacanta ku dhigin, oo uusan, magaranaysaa, hubka loogu talagalay ee fudud ee AK-47ka uu ugu weeyahay in qabiil gooniya gacanta loo gelin, inuusan genocide sida waddamada Afrikaanka iyo caalamka meelaha ka mida ay ka dhaceen inay Soomaaliyana ka dhaceen. Saa darteed marka Soomaaliya waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo parliamentary system, oo baarlamaanka, ma garanaysaa, awoodda ugu badan ay Soomaaliya leeyihiin, baarlamaankaana ay ku jiraan qabaa'ilada Soomaaliyeed oon cidna ka maqnayn. Fulinta, ma garanaysaa, xukuumaddana ra'iisul wasaare iyo, ma garanaysaaye, madaxweyne labadooda isku awood ah, system noocaasa in lagu dhaqmo. Saa la soconna, Xasan markuu dalkan qabsaday wuxuu keensaday ninkan la yidhahda Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre kama uusan soo dhex bixin beel ahaan beesha loo dhiibay ee la yidhi wuu matalahayaa, kama uusan soo dhex bixin, ee wuxuu ka soo dhex baxay arday Xasan uu wax beri jiray, uu la shaqaysan jiray, NGO-yada ay wax ku wada cuni jireen yuu ka soo dhex baxay. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay la arkay in beesha uu ninkan kursigooda uu ku fadhiya, Xamse Cabdibarre, aysan Soomaaliya wax xuquuq ah iyo wixii loogu talagalay aysan miiska loo soo saarin, sabab la xiriirto ninkan oo ahaa yes man, yes man noqday. Aad iyo aad runtaa la sheegayaa, waxba la qarin maayo, siday xaqiiqda tahay baana ummadda loogu soo bandhigaya. Waxaa dhacday marka in maalin dhoweeto Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay beelweynta Daarood siyaasiyiintooda. Inkastoo ay beesha Mareexaan ka cudur daaratay, laakiin beelaha Daarood ee waaweynkooda cid ka maqnayd male, waa la wada fadhiyey, hoostana waa la iska ogaa. Waxaa jirta marka hadda in mooshin cusub la diyaarinhayo.
Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, Soomaaliya si ay nabad u noqoto waa in 4.5-ka iyo awood qaybsiga si saxa u shaqeeya. Haddii laga gudbahayana si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed isla ogoshahay looga gudbo. Sababta Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka uu yidhi 4.5 waa laga gudbahayaa, waxaa weeye beel aanan beesha Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, weliba Xasan uu hormuud ka yahay, ayaa diiday oo tiri no, doorasho cod iyo qofa dhici mayso, doorasho cod iyo qofa dhici mayso. Waxaan ogay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay xil ka qaadeen oo keeneen ninka la yidhaahdo Roblabaahan. Roblabaahanana waxaan la soconnay inuu Radio Muqdisho gacanta ku dhigay, TV-gii qaran gacanta ku dhigay, ma garanaysaa, wasiirada qaabku doono uu, ma garanaysaa, ula dhaqmi jiray, waxyaabihii qabiiliga ku salaysnaa, si ayagoo ka cararahayo Farmaajo dhahayo waa Daarood ama beesha Daarood buu ka soo jeedaa ka cararahayo, yaa awooddii iyo systemkii loo qasay. Marka Xasan maanta cidna ka oggolaan mayso. Yes man baan keensanahayaa, beelaha Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeenna waan garab marahayaa. Beesha caalamka waxay wax ku bixin jirtana waxaa weeye xaafad gooniya, reer gooniya ayaa geenahayaa. Beesha caalamkana waa diiday, dadkii aqli u saaxiibkaana waa diideen. Waxaa marka la rabaa oo la ogeysiinaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan communitiga uu ka soo jeedo Xamse Cabdi Barre, inay diyaar garoobaan. Xamse inama matali karo, no way. Xasan ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre inama matali karo, sababtoo ah xuquuqdeennii oo dhan baa meesha ku lumayso. Marka sarkaaladii sidii loo qaybsanayay meesha ay ka baxdo, hubkii dalka imaanayay sidii loo qaybsanayay meesha ka baxdo, dhaqaalihii dalka loogu talagalay sidii loo qaybsanayay meesha ka baxdo, oo qolo gooniya iyo reer gooniya lagu garanaysa in naasnuujiyo, waxaa imaanaysa genocide baa imaanayso, waxaa imaanaysa gumaysi baa imaanayo, waxaa imaanahaya in la kala gacan sarraysaa imaanayso. Mooshin baa la diyaarinahayaa. Waxa weeye ra'iisul wasaare cusub oo reerkan iyo dadkan iyo communitygan iyo Soomaali weyn matali karo yaa la raadinahayaa, qorshaheeda lagu jiraa. Waa in loo diyaar garoobaa weeye. Xamse Cabdi Barre waa ninka ina adeerkii Jamaal Cusmaan oo weriye Soomaaliyeede loo diiday inuu Muqdisho ka soo dego, laga soo tarxiilay weeye. Dhegaysta dalka, Jamaal Cusmaan oo ina adeerkiibaa loo diiday inuu Muqdisho ka soo dego oo laga soo tarxiiliyey. Marka nin ina adeerkii dhihi waaye diyaaradda ha ka soo degto oo magaalada waa muwaadin Soomaaliyeed dhihi waayey, community dhan oo la rabo in xuquuqdoodii iyo xaqoodii miiska la soo saaro miyuu keeni karaa? Waa maya. Mooshin baa bilaabanahayo, baarlamaanka Soomaaliyeed waa diyaar weeye. Xamse iyo xukuumaddiisa waa la xisaabinayaa. Nin communitygan beesha D5 mateli karo yaa la keenaya insha Allah. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudba xukunka wuxuu ku qabsaday beel ahaan buu ku qabsaday, yaana beel laysu sheegay. Reerkiisuu kiciyey, islaamihiisuu kiciyey, carruurtiisuu kiciyey, dadkiisuu kiciyey. Wixii social media iyo TV-yadaad ka daawanayseen waad la socoteen. Ha la diyaar garoobo, diyaar baanu gelaynaa. Xamse annaga nama matelo. Xamse nina adeerkii diyaaradda kala soo degi waayey, muwaadinnimada ina adeerkii caddeen waaye, annagu nama mateli karo. Ha la isdiyaar gareeyo, mooshin baa soo socdo, duufaan siyaasadeed baa bilaabanayso, lamana hor istaagi karo. Nin matali kara Soomaali weyn ayaanu doonaynaa, nin matali karo oo miiska fadhiisan karo oo reerkan iyo dadkan matali karo yaanu doonaynaa. Aad iyo aad share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku turay idinkoo maas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka ugu horreysa horaameed, walaalayaal, saaxiibayaal, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxa aynu u joogno dunidan waa in aynu Allaha weyne waaxidka ah aynu ku raalli gelinno oo aynu cibaadadiisa aynu la nimaadno, oo aynu dad islaama baynu nahay, diinta islaamka aynu ku dhaqanno. Waa inaynu iska dayno laba wajiilanimada iyo indha adayga iyo qabyaaladda xunta ah ee qurinka ah iyo dulmiga. Walaalayaal, waa inaynu iska dayno. Walaalayaal, aaway ama meeday cunaqabatayntii beesha caalamku ay saaraysay tiimka nabaddiidka ah ee argagixisada ah ee dilaaga ah ee dadka Soomaaliyeed Sool ku laynaya? Walaalayaal, waxa ay dileen oo ay dileen dad 180 gaadhaya iyay dileen 12kii sannadood, 15kii sannadood ee ay joogeen gobolka Sool, 180 qof yay dileen. Walaalayaal, dad baa waxay ku sheegayaan inay waxaasi arrimo brobaganda ay yihiin oo ay social mediadu ay qaadqaaday. Kuwa waxaa ku hadlaya ee ku sheekaynaya, Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa arka oo la xisaabtamaya. Meeday cunaqabatayntaasi? Xaggee jirtaa? Walaalayaal, Xasan Garguurte ama Xasan Calasow ama Xasan Culusow, walaalayaal, halkii uu ka soo diray odayaasha ee uu u soo diray waxay ahayd madal hufin yuu wade. Ismaaciil Horor yaa wuxuu sameeyey, wuxuu IGAD ka codsada in loo daayo, waana laga diiday. Reer SC way diideen. Walaalayaal, markay reer SC ay diideen ee ay ganafka ay ku dhufteen, waxaa la isticmaala oo loo soo dhex mara Xasan Garguurte. Xasan Garguurte yaa loo soo dhex mara. Xasan Garguurte yaa wuxuu sameeyey, waa tii uu odayaasha soo diray, odayaasha dhaqanka ee reer Muqdisho. Marka ugu horraysa horraameed, odayaashaasi madaxay noo saaran yihiin. Shacabka reer Muqdisho madaxay noo saaran yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhani madaxuu noo saaran yihiin meel kasta uu joogo. Kuwa reer Jabuuti ee aan ina Geelle aan daba socon ee aan dulmiga qasanayn madaxa ayay noo saaran yihiin dhammaan. Walaalayaal, wuxuu ka duway dacwaddii buu ka joojiyey, dacwaddii buu ka joojiyey. Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ku arkaa. Xasan Sheikho, nin mas-uul ah, dad Soomaaliyeed oo xabadi ku socoto yuu wuxuu lahaa wada hadla, ii yarkaadiya wax yar, ii yarkaadiya wax yar, wax yar, ii yarkaadiya wax yar, ii yarkaadiya, please, please, wax yar ii yarkaadiya. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo xabadi ku socoto oo la duqaynayo oo BM lala dhacayo yaa dadkii duqaynayay dhaqaale loo soo dhiibaya oo lacag la siinaya oo lagu taageeraya. Dhammaan dowladaha dhaqaalaha bixinaya ee ilaa iyo sanadkan, ilaa iyo sanadkii bishii Disembar laga soo bilaabay, dowladaha dhaqaala siiyey SNM, dowladaha dhaqaalaha siiyey dhammaan dacwadgal dacwadeed yaa laga gudbinaya, waana la suudgaraynaya dowladahaasoo dhan. Looyaro caalamiya yaa loo qaban doonaa dadka iyagii dhintay. Qof kasta oo qof kaga dhintay, qofkiisu Laascanood uu ku dhintay, waa in diiwaangelinta la sameeyo, waana in dowladaha dhaqaalaha bixinaya ee ilaa iyo iminka dhaqaalaha bixinaya, ama doorasho ahaan ha u siiyeen, ama iskuulla ha u siiyeen, ama waddooyin ha u siiyeen. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Dhammaan dowladaha lacagaha bixinaya, ama iskuul ha u siiyeen ama doorasho, meel dad lagu dilayo doorasho lacagta looga bixiyo, waa la ogyahay in rasaas loo siisanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle labaduba waa dagaal, waxay galeen dagaal bay galeen, dagaal bay ku qaadeen dadka reer Sool, dadka reer Sool oo shacaba ee shacabka ah dagaal bay ku qaadeen oo ay la galeen. Cid isweydiinaysa Iyo cid ay ka qarsoonaysa iyo cid ay ka baxsan karaan iyo cid ay ka dhuuman karaan, walaalayaal, midna ma jiro. Waa in aynu markaa aynu awoodda Ilaahay ina siiyey, Rabbi inugu galladay, waa inaynu isticmaallo, waa inaynu xoqanno kaadhka Soomaalinimada. War ummad kaadhkii Soomaalinimada xoqanaysa iyo ummad kaadhkii Soomaali diidnimada xoqanaysa, Soomaaliye, Soomaaliye, ilmaadeerayaalow, isku sumcad iyo isku waxtar iyo isku mid, walaalayaalow, ma yihiin, ma noqon karaan. Marka aanu aragnay Xasan Garguurte gardaamadiisa, marka aanu aragnay, war bal iminka garaaduu u yeedhaa, muxuu ugu yeedhaa? Muxuu ugu yeedhaa? Muxuu noogu yeedhaa? Waa lugooyo beesha caalamku ka duwayey, indhaha beesha caalamka yuu ka duwayey dagaalka Laascaanood. Xasuuq baa jira, dad bay xasuuqeen. Madfaca ku soo dhaca Laascaanood gabarh yaroo 5 jiri buu dilaya, gabarh yaroo 6 jiri buu dilaya, qof yaroo gujiri buu dilayaa, qof yaroo hadda dhashay buu dilayaa, hooyo hadda umushay buu dilayaa. Madfaca Laascaanood lagu garaacaya. War dadkan laga kari laaya, warardoo taga, oog taga, laga kari waayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya 100 mar wuxuu ku celiyey wada hadla. Maxaa lagu wada hadlaa? War dalkan adaa madaxweyne ka ahaa, dadkan adigaa u dhaartay. Dadkan haddii aad garan weyday, haddii aad garan weyday kuwa daalimiinta iyo kuwa murtidiinta iyo kuwa muslimiinta kala leexi, oo waa la kala leexiyaa, waa la leenaya caanee. Haddaad diiday, war bal daanyeerkan Xamse ah, alla qabaygan Ilaahay ku soo qabay buu yidhi, muxuu been qayaxansha? Waa alla qabayga xune muruxsan, waa muruxsan yahay. Bal ninka u fiirsada, waa nin muruxsan. Ilaahay ceeb dhakada kaa saar, Ilaahay ceeb dhakada kaa saar. Marka aynu aragno daalimiinta ama murtidiinta, marka aynu aragno iyo kuwan hadda waxii soo qorqoraya, murtidiintan hadda waxii soo qorqoraysa, marka aynu aragno, Ilaahay ka fakan maayaan. Ilaahay miyaad ka fakanaysaan? Ilaahay kama fakan kartaan, jamaahiirna kama baxsanaysaan. Cid allaale iyo cid adduunyaale, ciddii dagaalka lug ku yeelata ee dagaalka cod ku taageertay ee dagaalka af ku taageertay ee uu hoolay ku jiro ee ay ninkii xumaayee Daahir Calasow lo odhan jiray uu ku jiro ee waxaan erirkubaaqa ah ee dayuusnimada ah ee indha adayga ah ay la socdaan, iyo in allaale iyo in adduunyaale intii cod ku taageertay iyo intii af ku taageertay iyo intii adduun ku taageertay, annagu waanu daba soconnaa, ka hari mayno, kaama hadhanno. Ama gudaha joog ama dibadda joog, Ilaahay baa garab noo ah, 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 Ilaahay baa garab noo ah. Rabbiga weyne waaxidka ah baa garab noo ah. Rabbiga weyne waaxidka ah ee xaqa iyo cadaaladda kala sugay ee diintiisa Islaamka ku kala caddeeyey, rabbigaasaa garab noo ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego beelweynta Hartiyeed iyo shacabka reer Puntland iyo maamulka reer Puntland iyo shacabka reer Warsangeli iyo shacabka dhammaan Dashishe, dhammaan wixii Harti ah, Harti dhammaan, walaalayaal, madaxu noo saaran yahay, madaxu noo saaran yahay. Haddii aanay imaan lahayn oo aanay dadka walaaladooda aanay garab iyo gaashaan u noqon lahayn, dadka reer Laascanood waxaa loogu talagalay in la tirtiro, waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Waa layska celiyey, waa layska dhiciyey, si wanaagsan baa laysaga celiyey, waa layska celin doonaa. Way ku hoogeen oo way ku jabeen dagaalka, way ku hoogeen, waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa oo aynu doonaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee uu ku jiro dhammaan ay ku jiraan wariyayaasha shacabka Soomaaliyeed, war ma waxaana qabata oo xaq nagu ah oo dow nagu ah, ilmaada ragaalow, shacab Soomaaliyeedow, annaga oo calankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku dhex jirna oo ka tirsan oo ku jirna oo dowladdii Soomaaliyeed ka tirsan, dad Soomaali diid ah oo murtidiin ah oo argagixiso ah oo iyagu madfac la dhacaya, magaaladii la dhacaya, oo hobiyayaa la dhacaya, oo hobiyayaasha Jabuuti laga soo dhiibayo, oo hubka Jabuuti soo dhiibayso, oo dhaqaalihii Xasan Sheekh wax ka bixinayo, walaalayaal, oo aad arkayseen inay u mahadnaqayeen. War sidan loogama baxsan karo, lagama baxsan karo. Dembiyo dagaal.
Dembiye dagaal bay galeen. Xasan Sheekh dembiye dagaal buu galaa. Ismaaciil Cumar Geelle dembiye dagaal buu galaa. Wallaahi maxkamadda mar baad wada imaanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi mar baad wada imaanaysaan. Investigation oo international ah yaa loo diraya iyo wariyayaal caalamiya. Wallaahi mar baad wada imaanaysaa. Kaagan hadda wax soo qoraya, wallaahi bilaahi tallaahi meesha aad joogto yaa lagugu imaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi meesha aad joogto yaa lagugu imaanaya oo lagaaga xaajo qaadanaya meesha aad joogto. Kaagan hadda wax soo qoraya ee sabuuradda wax ku soo qoraya ee Ilaahay iyo addoomihiisiiba alyacni ay naceen ee ay ka fogaadeen ee murtidiinta ah ee daalimiinta, wallaahi meesha aad joogtaan baa laydinku imaanaya. Bilaahi meesha aad joogtaan, inta halkan joogta iyo inta xaggaa joogta dhammaan Ilaahay isku sibuu ula xisaabtamaya. Mar haddii aad dulmiga aad doonayso oo aad taageerayso oo aad u carcararayso oo aad u baxbaxsanayso oo aad doonayso qabiilkaaga, horta qabiil baynuna, qabiilaynuna. Waqooyi Ingiriis wuu qabsadaa carro Warsangeli, carro Dhulbahante, carro Isaaq hal mar, carro Warsangeli, carra meesha la yidhaahdo Godabiirsay hal mar buu wada qabsadaa. Annagaa kaa kicinay, annagaa kaa sifaynay, annagaa ku dagaalanay, annagaa waxbana laga qaadi waayey. Haddii cidi ay awood ku joogayso ama ay xoog ku joogayso, reer galbeed oo dhan baa Afghanistan xoog ku joogi lahaa. Anigu runta iigu kaalaya, waa tii ay ka soo baxeen barqacad. Ciiddu ma guurto, dhulku ma guuro, dadkaa guura. Dhulku ma guuro, dadkaa guura. Idinku si dulmiya oo daalinimo abaad ula haydeen, laakiin annaga hadda idin leh ciiddu ma guurto, dadkaa guura. Waad guuraysaan haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeynba. Xuduud Ilaahay inoo sameeyey oo beela ku samaysan baynu leenahay. Xuduudka Ingiriiska ee aad ku dhadhabayso ee aad leedahay Ingiriis ee aad Somaliland ay kaaga dhigtay eeg Jamhuuriyadda Somaliland marka laydin yidhaahdo yaad kulligii wada jibboonaysaan. Waa lijibood, waa lijibood, wuu dhammaaday. Macangegnimo way soo dhammaatay. Yacni dhibaato intii aad samayn karaysay way soo dhammaatay. Hadraawi Sangub yaa ugu dambeeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Hartiyow, Soomaaliyey, wixii ka miir qaba Soomaaliyey, bal walaalayaalow na eega. Calankaa funaanadiisa aan wata ee buluugga ah iyo calanka xunee kale ee karkaran yaa Lascanood isku dilaya. Xaqii iyo baadilkii baa isku dilaya. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay ma ka baxsan karaa? Xasan Sheekh Ilaahay ma ka baxsan kartaa? Xasan Sheekho, war dowladnimadu ma aha wax qof leeyahay. War dowladnimadu ma aha waxuu qof leeyahay. Dowladnimadu 18-ka gobol iyo dadka Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Anaa ilaashanaya dowladnimada, anaa ilaashanaya. Ama kursiga ku fadhi ama ka deg, dowladnimadu waa waxaan kula ilaalinayo. Waxaan u sheegayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu sheegayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland ka soo jeeda, shirkan Xamar ka socda ee shalayna soconayay maantana soconaya, shirkaasi waa shir aan ahayn shir Soomaali danaheeda looga hadlayo. Waa shir la doonayo in ha dhowto wixii Soomaali ka xumaaday. Soomaydaan maqli jirin Sheekh Shariif oo waddanka madaxweyne ka ah meeshii badda lagu saxeexay maan ogeyn? Soomaydaan maqli jirin? Hadhow Xasan Sheekh wuu idinku eedayn doonaa, waa laydinku soo rooxi doonaa. Marxuumkaa marxuumku dhalay ee maalintii dhoweyd kaarka lagu xoqanayey ee isagu waraaqaha saxsaxeexayay yaa la doonaya. War Irir Samaale wax la yidhaahdo oo meeshan ka shaqeeyaa ma jiro. Laba beelood dadku waa Dir iyo Daarood. Labadaa beelood baynu wax u qaybsananaa. Wixii Dira kursi bay leeyihin, wixii Daarooda kursi bay leeyihin. Kursiga ra'iisul wasaaraha ee maanta marxuumku uu ku gefay ee lala doontay ee halkaa uu ku fadhiyo, kursigaa cid aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo go'aamin kartaa ma jirto. Maxamuud Saleebaan uunbaa kursigaa si raganimo leh ama ugu fadhiisan kara ama uga degi kara ama ka xaajo qaadan kara. Maanta Ogaadeen oo dhan, Ogaadeen oo dhan waad wada joogtaan. Kursigiina idinkaa hayey, idinkiina maqanayo jooga, maqano jooga iyaad ka tihiin. Qofkaa xunxun xun ee muruxsan ee nacallaqabaha ah ee argagixisada ah ee markii horeba Shabaabka ahaa ee ina Xuseen Turki, Xamse Xuseen Turki, yaa maanta kursigii Daarood lagu hor kufsada.
Shalay waad ogeydeen wixii ka socday Xamar. Haddii cidi beddelayso, shalay baa la bedeli lahaa. Lama bedeli karo kursiga. Marka uu Daarood ku fadhiisto kursiga madaxweynenimada, markaasaa la beddelaya. Lama ansixin karo oo lama yeeli karo oo ma ogolin oo beel ahaan uma ogolin. Kursigaa lama bedeli karo. Jaalle, beel baynu ku qaybsannaa. Jaalle, guddoomiyihii baarlamaanka way fadhiyaan Raxan Weyn oo way joogaan. Jaalle, Hawiyana kursigii madaxweynenimada wuu ku fadhiyaa. Daaroodna haddii aydaan hayn karayn, Ogaadeenow, dee kursiga ka kaca. Maxamuud Salebaan baa si wanaagsan u haynaya. Maxamuud Saleebaan iyo Harti yaa si wanaagsan u haynaya. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas markii ay hayeen kuraasidaa ceeb kumay soo jiideyn. Maxamuud Saleebaan markii uu hayeyna ceeb kuma soo jiideyn. Markii uu Mareexaan hayeyna ceeb kuma soo jiideyn. Dee walaalle Jaalle Kablalax, goortii aad kursiga ku fadhiisatay ma taariikhdaad ku geliyo waa lagugu dul bedelayaa? Ma dhici karto. Beeshu kursigeeda way ilaashanaysaa ra'iisul wasaarenimada ah. Haddii ra'iisul wasaare laga guurayo oo cidi ay ka guuraysana, goorta nin Daaroodii uu kursiga madaxweynenimada uu ku fadhiisto, goortaa ha laga guuro. Haddaad Hawiye ku qancayo, ilaan Hawiye waa aniga, Daaroodna waa adiga. Cid wax kala lehi ma jirto. Cid wax ka dhexeeyaan oo isu badqabta oo maanta wax wada yeelanaysa oo hadday isdisho ka heshiinaysa oo haddii ay isqaxiso ka heshiinaysa, Hawiye iyo Daarood baa jira. Waa walaalo, waa mataano. Iyagaa Irir Samaale isaga dhow, iyagaa wax wada leh, iyagaa koonfur wada leh, iyagaan calanka buluugga ah gubin. Dadka aan calanka buluugga ah gubini, Hawiyena calan buluuga ma gubin, Daaroodna calan buluuga ma gubin, mana dafirsana. Daarood midnimo diidani. Dadkan xunxunee wasakhda ah, Kabtan Ayuub muxuu yidhi? Cali Khaliif maxaa naga dhexayn jiray? Waxaan odhan jiray, war Cali Khaliif maxaa idinka dhexeeya? Ilmo Hooley baa isku kaaya diri jiray. War maanta ilmo Hooley, ilmo Hooley yaa waalaya adduunkii. Xasanna waa ina Hooley. Hadda balee, Xasanna ama madaxweyne Soomaaliyeed buu noqonayaa, ama wallaahi ina Hooley buu noqonayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ama waddan kaluu noqonaya, ama wallaahi wuxuu noqonayaa ina Hooley Xasan u taliyo oo ku shaqaysta yuu noqonayaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa argagixiso, waa nabadiid. Ina Kaahin waa argagixiso, waa nabadiid. Ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal waa argagixiso, waa nabadiid. Jamhadda SNM oo dhan kulli isku soo wada duubo, inta Gooja Cadde joogta, intii ku dhimatayna argagixisay ahayd, inta maanta joogtaana argagixisay ahayd. Dadku haddaba hadalkuu soo dhammaan doonaa. In YouTube layskala hadlo iyo in Facebook layskala hadlo iyo in TikTok layskala hadlo iyo sheekooyinkaasi mar hore way dhammaadeen, mar horey soo dhammaadeen, January bay soo dhammaadeen sheekooyinkaasi. Sheekooyinku waxay tegaysaa ama waxay ku dhammaanaysaa, dad baa waxay yidhaahdeen lix aan 80 saacadood. Mid baa wuxuu yidhi 80 saacadood, 80 saacadood ee soo socda ayaa dagaalka Laascanood dhammaanaya. Ilaah run ka dhig, habeenaan. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa SNM. Ilaahay idankii 80-kaas ku dhammaanaya. 80ba kuma dhammaanaya, 40-ka saacadood ee ugu dambeeya yuu dhammaanaya. Waxaana guulaysanaya dadka xaqa ku taagan ee dhulka iskale. Dadka dhulka iskale ayaa guulaysanaya. Ninka Hargeysa ka yimi wuu guuldarraysanaya. Ninka Geed Deeble ka yimi wuu guuldarraysanaya. Ninka reer Berbera ee ku dhimanaya, ma isweydiisay waxa loogu aasi waayey Laascanood iyo hareeraheesa? Ma isweydiisay jamhadda argagixisada ah ee ilmo Hooley waxa loogu aasi waayey? Adeer, aniga wiilka Hartiya ku dhinta Laascanood, Laascanood haddii la doono waa la aasaya, haddii la doono geed baa la saaraya, halkaasuu oolaya, meel loo qaadaa ma jirto. Wiilka reer Garoowe ee Laascanood ku dhinta, adeer, Garoowe looma qaadayo. Horta waa inaad taa ogaataa. Annagu keliga maxaanu qaadanaa? Dhaawaca aanu ugu maaro weynay ama lagu dhakhtarin kari waayey meesha la yidhahdo Laascanood yaa ama Xamar la geeyaa ama Garoowe la geeyaa ama meel kale la geeyaa. Mar walba annagu dadkayaga dhintaa meeshaanu ku aasannaa. Waana inaad taa ogaataan. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta marka ugu horraysa horraameen, Ilaahay maxkamaddiisa mooyaane, Ilaahay maxkamaddiisa mooyaane, maxkamad bili aadan oo inoo dhaxaysa iyo cid aanu isula teganno ama cid inoo garnaqaysa ama cid inaa kala xukumaysa, Ilaahay haddaad ku kalsoon tihiin aamina.
Meydkiinna waran iyo bakhtigiinna waran ee aan shahaadada loo qaban. Naga dadkaygu way soo weysaysteen dagaalka, Allaahu akbar bay ku soo galeen, way soo weysaysteen. Inta xabadood iyo inta madfac iyo inta hoobiye ee Laascanood aad ku soo rideen iyo sida ay waxyeello u geysteen. Ninkani waa ayo? Suldaan Maxamed kanaan siinayaa. Haddii uu khalas yahay hadli doonaa. Haddii salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haddii uu jamaahiiri yahay wuu hadli doonaa. Haddii uusan jamaahiiri ahayn, no, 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 no. Haddii uusan jamaahiiri ahayn wuu ka bixi doonaa. Ma kulihid meeshan saamayn. Haddaad jamaahiiri tahay waad hadlaysaa. Haddaadan jamaahiiri ahayn meeshan hadalkaagama bannaana. Aba samuuraddaa la ciyaar, faraha ka hadal, faraha, faraha, farahan kuu baneeyey. Horta dadku waa waxaan afka hadal u baneeyey iyo waxaan fara ka hadal u baneeyey. Haddaad jamaahiiri tahay, qofka aan soo qabtayo waad hadli kartaa, way kuu furan tahay. Haddii aadan jamaahiiri ahayn, adeer, waddadaad ku qulquli doontaa. Adeer, xaqii iyo baadilkiibaa isdiriraya oo ku dagaalamaya Sool yay ku dirirayaan. Adeer, dagaalkani wuu dhammaan doonaa. Adeer, dagaalkani qofkani malaa ma soo qabsan baan u malaynaya. Dee waan ku siiyey, ilaa iyo haddana weli maad soo qabsan. Waan ku siiyey, manaad qabsan. Haddii aad qabsanayso, waxay la tahay inaadan jamaahiiri ahayn. Horaad ka soo qabsan lahayd. Ha isku soo ceebayn, ha ku soo talagelin, cod kuma lihid. Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka sida aadan kursi ugu lahayn yaadan halkanna kursi ugu lahayn. Hadalna kaagama furna. Wixii jamaahiire waxaan codsanayaa oo aan u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan dadka deegaanka SSC, difaaca SSC lama kala lahaa. Ilaahay wuu idin guuleeyey, Ilaahay guul buu idin siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaah adaa mahaddaa iskale. Ilaaha guushana siiyey oo adaa mahaddaa iskale. Ilaaha daalimiinta iyo murtidiinta iyo maxgigiinta iyo qaswadayaasha Ilaaha naga guuleeyey, Ilaahay adaa mahaddaa iskale. Ilaahay adaa mahaddaa iskale. Ilaahay ow inta naga qarsoon, Ilaahay ow inta naga qarsoon, Ilaahay ow inta naga qarsoon noo bayaami. Ilaahay ow ceeb iyo fadeexad yay ku fadhiyaan. Ilaahay ow sii ceebee. Rabbiyow, Rabbiyow sii ceebee. Waxa aynu haysanno ee aynu daba taagannahay ee aynu daba taagannahay ee aynu daba taagnaan doonnaa oo aynu barnaamijyo waaweyn aynu ka samayn doonnaa oo daily ah, daily, every day, waa dowladda Xasan Sheekh. Dowladnimada waa dowladnimadeenna, calanku waa calankeenna. Qof nooga wakiila ama qof hadda ama wakiil baad noo noqonaysaa, wakiilna matela oo afkayaga ku hadla oo shacabka iyo deegaanka dhibka la qaybsada oo adigu imatela ama nin imatelaad noqonaysaa ama nin aan ka tashado oo iska celiyaad noqon doontaa oo intaan kabaha ilado aan la diriro oo sida aan qurinka ednam qarmuunka weyn leh retirementiga ah aan la diray. Adba retirement baa tahay, waxaan retirement ahaynoo kursi ku fadhiya baa anigu hadda ma arka eh. Retirementiga sida aan ula dagaalamay si lamida ama yaan kula dagaalamaya ama nin imetela. Haa, faraha ka hadla, faraha, farahaan idiin fura. Waxaad ka hadli kartaan murtidiinta iyo macangegiinta iyo SNM iyo Damal, Damal Jadiid iyo Damal Tuugo. Waxa aad ka hadli kartaan waa faraha, farahaan idiin fura. Marka dowladnimo mabaasta muslim yaha islaameed buu yidhi Hadraawi. Kursigani madoonba mabas buu ku yaalaa kara iyo miya lacag baa buu yidhi Hadraawi. Miyaa la iska korayaa? Miyaa la iska korayaa buu yidhi. Dowladnimadu sharaf bay lahayd. Waxaad ogtihiin oo aad la socotaan ninka William Ruto la yidhaahdo ee dalka Kenya jooga, ee madaxweynaha dalka Kenya. Waxaad ogtihiin inuu yidhi madaxtinimada waxaan kaga dayan doonaa oo waxaan kaga dayan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan kaga dayan doonaa buu yidhi madaxtinimada. Ama madaxda Afrikaanku waa inay ninkaa ku dayataa, iyadoo dalku uu dowlad leeyahay oo sumcad leeyahay oo sharaf leeyahay oo kala dambayn leeyahay. Xasan Buusbuus soo loogama taag waayin gaadhad buuskula buu yidhi indha sarare wax ka guradee. Ninbaa waxaa la yidhi muddo gabadhiisii.
Lahaa naagtiisii, naa guriga iiga samee, ha inaadari guriga iiga samee, ha inaadari way ku eg tahay, ha inaadari guriga iiga samee. Habeenkii dambaa islaantii oo yara maqan yuu islaantii gabadhii moodo, markaasuu ku xaabiyey. Markaasaa islaantii goor dambe iska soo gashay. Wuxuu yidhi garh buskula buu yidhi, indha sararaleg wax ka guro, imisaan kulahaa buu yidhi, gabadhaa guriga iiga samee. Marka Xasan Buusbuusow, meeqaa lagu lahaa? War ka joog, war iska daa, war iska daa. Mahadkawaanle meequu geela 1991 kusoo qaba? Meeqaa qabiil lagu soo kaambeyn garaynayay? Miyaydaan garanayn waxani inay Soomaalinimo tahay, inuu waxani dowladnimo tahay? Miyaydaan garanayn markaad shalayta ku kaambeyn garaynayseen? Mase ku eedaysan, mase Hawiyaa ku eedaysan? Wixii aad shalay samaysay Hawiye kuma eedaysna. Waxa maanta aad samaynayso Hawiye miyuu ku eedaysan yahay? Hawiye dad sharaf luu leeyahay oo wanaagsan. Hawiye Cabdilaahi Balwaan baa ku jira, oo Caliyare Cali baa ku jira, oo dhammaan shacabka reer Hiiraan ee wanaagsan ee Shabaabka la dagaalamaya ee taageeraya xaqaa ku jira. Hawiye, annagu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaalad idinkuma aragno. Xasan Buusbuus iyo kooxdiisa, damal damal beenawaas, damal tuugo, tuugada igaartiisaa wax dhacaysa iyo naagtiisaa wax dhacaysa, sodogiyoo wax dhacay, seedigiyoo wax dhacay, walaalkiiyoo wax dhacay. Markii ugu horreysay xaggay kusoo yaaceen? Qaadka Kenya kusoo yaaceen. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Ceeb baad lugaha la gashay oo dhiiqaad lugaha la gashay dadkii Soomaaliyeed oo la dilayo oo aad adigu madaxweyne u tahay. War Muuse Biixi adaa madaxweyne u ah, war Muuse Biixi adaa madaxweyne u ah. War dalkan Jabuuti ayaan wixii lagugu guddoonsiiyey dhiigyacabka ina Biixiyo, ina Biixi iyo wixii ay kugu guddoonsiiyeen naagtii Saadiq Joon ee laysku siiyey ninku qabay, naag nin qabee laysku soo siiyey Jabuuti. Markaase haddana laysugu tegey. Markaasuu haddana wuxuu yihi madal qaran. War madashii qaranka, madasha qaranka, maamul goboleedada dowladda ka tirsan Soomaaliya dib ha uga noqdaan wixii madasha qaran lagu sheegay. Wixii madal qaran ma ahayn. Xasan Gurguurta ceeb buu ku fadhiyaa, cid uu ku xuubsiibtuu doonaya. Xamse Marxuunna uu ku xuubsiibtay. Marka waxaad moodaa inuu Xamse Marxuunna ku xuubsiibtay oo berrito Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Badda goortii la gaday ma ogeyn. Maalin walba hadhow muxuu odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xamsaa saxeexay, anigu ma saxeexin. Kaarhkii Xamsaa lagu meel maraya, madasha qaranka waxeedii baa lagu meel maraya. Waxaan u mahad celinayaa oo aan u mahadnaqaya Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama uusan aadin oo shaqo ku lahayn oo lug ku lahayn oo shacabka Puntland aysan lug ku lahayn. Siyaasiyiinta Puntland waxaan ugu baaqayaa inay shirka Muqdisho iskaga kacaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaya oo u mahad celinaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkaa shir ceebeedka ah, shir qurin weeye, waa shirkii shir qurin buu noqda, shirkaa inuusan kasoo qayb gelin. Waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego, Harti Badane iyo Fiqishini iyo inta SC degta, waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa, walaalayaal, ama Soomaali aan u sheegayaa, walaalayaal, waxa aanu wadanaa waa calankii Soomaaliyeed. Waxa aanu doonanaa waa midnimo Soomaaliyeed. Waxa aanu u dhimananaa waa nalagu dilayaa, waa calankaasaa nalagu dilayaa. Waxa nalagu dilayaa waa maxaa? Dowlad Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Gelana muxuu rabaa? Inuu hubka soo dhiibo, dacwadda ay ka baxsadaan. Xasan Sheikh inuu hubka soo dhiibo, dacwadda ay ka baxsadaan. Dacwadda Xasan Sheikh Maxamuud uu ka carcararay, ka warwareejinaya ninka la yidhahdo ina Biixi, isagaa ku dhex jira dacwaddaas ama kiiska. Waxaa ku dhex jira Ismaaciil Cumar Geellaa ku dhex jira. Xamse Marxuun waa la geliyey, Xamse Marxuun waa la geliyey oo uu ku dhex jiraa, isaguna si dadban buu ugu dhex jiraa. Waxay ka dhammaan weyday ergey baan magacaabaya. War maxaad ergey? Cabdikariim Xuseen Guuleed Laascanood dhexdeeda iyo xabadaha ka dhacaya muxuu ka qaban karaa? Dagaalkii baad waxba ka qaban kari weyday. Madficii iyo hobiyihii lagu soo garaacayay, ciidan Amazona meeshaad uga keeni lahayd ee aad keeni lahayd ee aad soo dhex dhigi lahayd ee aad SNM aad xoog aad kaga saari lahayd ama ciidan Soomaaliyeed aad u soo dhiibi lahayd, aad u soo saari lahayd, baad waxaad tiri ergey baan magacaabaya, oo aad ku madal hufinayso oo aad adduunka aad been ugu sheegayso. Dacwaddaas maxkamadda Heeg ninka joogaa waa Harti. Gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee joogta sanadka Maraykanka waa Harti. Ninka immigrationka Canada jooga waa Harti. Ani maana Harti ka dhigay. Dhammaan aqoon-yahanada dalkan Kenya fadhiya oo dhan waa wada kablalax. War waa inaan kablalaxnimada wax ku helo oo Hartinimada wax ku helo oo dowladnimada Soomaaliya aan wax ku helo.
Oo calanka aan wax ku helo, oo cadaaladda aan wax ku helo. Eeg, cadaaladda waa inaan wax ku helo. Cadaaladda iyo diinta Islaamku waxa ayna farayso waa inaan wax ku helo. Hartinimada waa inaan wax ku helo, oo waa inaan midnimada Soomaaliya aan wax ku helo, oo waa inaan calanka wax ku helo, oo waa inaan jacaylka dowladnimada waa inaan wax ku helo. Imise kaar baan xoqanaya? Maxaad xoqan? Waa jamhuuriyad, waa jamhuuriyad. Orda qabiilkaaga u sheeg, orda qabiilkaaga u sheeg iyo ilmahooley, orda u sheeg, ilmahooley u sheeg. Dee ilmahooley waxa ku tareen Daahir Calasow iyo in hooley iyo afarta ilmahooley waxa ku tareen, afarta ilmahooley iyo ilmahoogay hadar waxaa ku tareen. Dowladnimadii baan wax ku helayaa, calankii baan wax ku helayaa, midnimadii baan wax ku helayaa, cadaaladdii baan wax ku helayaa, maxkamaddii Heeg baan wax ku helayaa, beesha caalamkaan wax ka helayaa, Security Councilkaan wax ka helayaa, Ilhaan Cumar xaggeedaan wax ka helayaa, dalkan Kenya ballaaran baan wax ka helayaa, dowladda deegaanka Soomaaliya ninka fadhiyaan wax ka helayaa, Abiy Axmed baan wax ka helayaa, Asiyaas Afwerki baan wax ka helayaa, Biden baan wax ka helayaa, Putin baan wax ka helayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo dhan jamaahiir Harti, waxaasoo dhan maxaad wax ku heli? Waa jamhuuriyaddii Somaliland. Odayaashan xunxun ee asaasaqa ah ee aan hadalkuba ka soo baxayn, aad mooddo inay xalay oo dhan cabayeen, aad mooddo wada alkooliga, aad mooddo alkooliga, aad mooddo iyo jamhuuriyaddan aad sheegayso. Ilaahay, jamhuuriyad jab, jamhuuriyaddii jabtay. Okay, markaa maxay yidhaahdeen? Markaa maxay yidhaahdeen? Waa huwan bay yidhaahdeen. Ilaahayow, maad weligaa iyo Allaha dislike saartid, weligaa iyo Allaha sidaasaad dislike-gaasaad ku soconaysaa, dislike-gaasaad ku soconaysaa weligaa iyo Allaha. Xaqaad ka hor imaanaysaa. Sida aad xaqa u hortaagan tahay qorraxda xaggaa kaaga soo baxaysaa. Waa laydin qabqabanaya, Ilaahay baa idin qabqabanaya. Murtidiin yahay daalimiinta ah, mujrimiinta ah. Ilaahay ma ka baxsanaysaa? Haddaad qalas ka baxsato, jamaahiiri aad ka baxsato, Ilaahay ma ka baxsanaysaa? Ma ka fakanaysaa? Kama baxsanaysa. Cadaaladda Xasan Buusubuusu ma ka baxsanaya? Ismaaciil Cumar Geelle hubkanuu soo dhiibayo ee dadka Soomaaliyeed lagu laynayo, aakhire waa loo soo qabanaya. Khatra Xamaarato waa loo soo qabanaya, ogow, waa laydiin soo qabanaya. Xamaarato waa loo qabanayaa, Ismaaciil Caaq waa loo qabanayaa, Xasan Buusubuusu waa loo qabanayaa, dhammaan waa loo qabanaya. Dhammaan waxaan Ilaahay ku mahadinayaa oo Ilaahay aan ku mahadinayaa inay beesha Puntland iyo maamulka Puntland ay hiil iyo hoo ay la garab istaageen. Adeer, ma ninkii Puntland taageerto mise ninkii Puntland ka hor timaado? Adeer, ninkii Puntland taageertaa wuu socon, siyaasaddiisuna way socon, dhaqaalihiisuna wuu socon, difaaciisuna wuu socon. Shalaytaba Puntland Jubbaland iyadaa dhidibada u taagtay, maantana Khaatumo iyadaa dhidibada u taagaysa oo walla ah laysbari maayo. Adduunka meeshaad tagtana nin Maxamuud Saleebaan oo kaaga horreeya. Jannada xitaa haddaad aaddo, Maxamuud Saleebaan Ilaahay janneeyey baad ugu tegaysaa, janneeyey oo jannada ku jira oo Ilaahay u macsuuman yaad ugu tegaysaa. Waa kaas. Haddii aad markaa sidaa aad garan weydo, maxkamadda Heegna ninka kuu fadhiyaa waa nin Hartiyeed, Ilhaan Cumarna waa gabadh Hartiyeed. Haddee kaarkii Hartiga waxaa lagu badbaadiyey Hawiye oo nala degan oo wiilashayadiiya oo fiqishiniya oo xabad ay la dhacayso ilmahoolay iyo ilmahoogay ay xabad ay la dhacayaan, oo qabiilkoodii ama ciddoodii ay u soo hiilin weyday, yaa waxaa u hiiliyey Harti badanaa u soo hiiliyey. Lama rabo adeer Soomaalinima adeer loogu hiilinaya, adeer dadka calankaasa loogu hiilinaya. Dhammaan dhaawacyada iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa burburka ah iyo kuwa xabaddu ku dhacday, dhammaan birix Ilaahay ha ka yeelo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, garaad, waa inaad waddankii si deg dega u tagto si aad gacanta ugu mariso gacantaada karaamaysan ee Ilaahay barakeeyey, si aad dhaawacyada intii aad naga maqnayd, garaad, dhaawacyadii aadan boogadhayn ee aadan gacanta u marin, garaad, way kaarayaan oo way waliilayaan. Markaa garaad, waa inaad si deg dega u timaadaa oo aad gacanta aad u marisaa. Waxaan dhammaan aan u sheegayaa isimada, aan u sheegayaa beeshayda, aan u sheegayaa dadkayga, aan u sheegaya dadka reer SSC, aan u sheegaya dadka reer Puntland, aan u sheegaya dhammaan jamaahiiri, aan u sheegaya dhammaan inta miidiyada ka taageeraysa, aan u sheegaya Cabdillahi Balwaan, aan u sheegaya Cabaas Madani, aan u sheegaya ninka yidhahda Kabtan Ayuub, aan u sheegaya Bodhere Caashaqa, aan u sheegaya dhammaan Halmaal Media aan u sheegaya, inanka yar ee Cadaawo Yare iyo Halmaal Media yaa wallaahi idinkaga sumcad badan. Wallaahi jamaahiir dhexdeeda Cadaawo Yaraa idinkaga sumcad badan. Wallaahi Cabdilaahi Balwaan baa idinkaga sumcad badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdilaahi Balwaan baa maanta Laascaanood kaaga sumcad badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo sida xaqa ah ee xaquuqda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga kaaga xaq badan. Oo maanta tii Ilaahayna meel bay ku taallaa, tii jamaahiireedna meel bay ku taallaa. Annagu dad karaamaysan oo xalaal cuna oo Ilaahay uu karaameeyey yaa dadkan ku jira oo ka buuxa. Dadkaas faatixo afar faatixa isugu kaa soo darayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garoowe salaada berri ee Jimcaha waxaan ku baaqayaa, salaada berri ee Jimcaha, hadalkaygaas yuunan idin dhaafin, gudbiya ilmaadareyaal. Salaada Jimcaha waa Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle iyo Dhahar iyo dhammaan dhulka Hartigu dego. Waxaan ugu baaqayaa salaada Jimcaha berito marka laga baxo, walaalayaal, waa in loo duceeyo halganka Laascaanood. Keliya kuwa dulmiga wada inuu Ilaahay jebiyo, kuwa xaqa ku taaganna inuu Ilaahay taageero. Dhammaan intiina hadda ku jirta keliya, ama SNM ka soo jeed ama jamaahiir ka soo jeed ama Puntland ahow ama dowladda Soomaaliya ahow, waxaan idinku baaqayaa oo hadalkayga aan kaga tegaya oo aan ku soo ururinaya oo aan ku soo khatimaya, dagaal baa Laascaanood ka socda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo aynu marti uga nahay Rabbi casaawajallaha, waxaynu marti uga nahay oo aynu weydiisanaynaa kuwa dulmiga ku dagaalamaya inuu jebiyo, kuwa xaqa ku dagaalamayana inuu Ilaahay kaalmeeyo, kuwa xaqdarrada ku taageeraya, kuwa xaqdarrada ku dagaalamaya inuu Ilaahay jebiyo iyagana, inuu Ilaahay kashifo, inuu Ilaahay kashifo, inuu Ilaahay kashifo kuwa dulmiga ku taageeraya dagaalka, kuwa dulmiga ku dagaalamaya, kuwa dulmiga ku may annaga ahaadaan, may idinka ahaadaan, kuwa dulmiga ku dagaalamaya inuu Ilaahay kashifo oo Ilaahay jebiyo. Berito salaada Jimce ee carra Harti oo dhan laga tukanayo waa in lagu soo duceeyaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, dhammaan intii Kabla la xudego iyo dhammaan Jubbaland iyo dhammaan Xamar, maamulada caafimaadka qaba waa in lagu soo duceeya. Dagaalka Laascanood ka socdaa, midna dulmi buu ku dagaalamayaa, midna xaq buu ku dagaalamaya. Meesha lagu dagaalamaya waa intaa. Marka waxaynu leenahay oo aynu duuduub iyo jumle ahaan aynu ugaga teganaa maanta warbixinteenna, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Rabbiga casaawajallaha waxaan ka codsanaynaa, dagaalkaasi midna oo dulmi buu ku dagaalamayaa, qolana dulmi bay ku dagaalamaysaa, qolana xaq bay ku dagaalamaysaa. Anigu idin odhan maayo kuwaasaa dulmi ku dagaalamaya, idinku kala garta. Ilaahay waxaynu ka baryanaa ka aan waxba lala qorshayn ee xaqa lagu caabudayo ee isagu awaamiirta iyo amarka iyo awoodda cidda uu ku taageera ay taageermayso ee ay guulaysanayso. Ilaaha waxaynu ka codsanaynaa ninkii dulmi ku dagaalamaya inuu Ilaahay jebiyo, inuu Ilaahay jebiyo, inuu Ilaahay kashifo, inuu Ilaahay kashifo ninkii dulmi ku taageeraya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow. Marka ugu horeysa raamaad, xageebaad naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa, magacayga waa Xasan, waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska, magaalada London.
Halkeebaad ka soo jeedaa walaal, degaan ahaan?
Waxaan ka soo jeedaa Cumar Maxamuud baana, Gaalkacyaan ka soo jeedaa, Harti baana.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Al Maxamuud Salabaaniya bay tiri Malyuun, ku soo dhawow, ku dur, ku soco marka.
Waayahay, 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 waayahay. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Waan gartaa.
Marka kaadi badana waa loo gogol badiyaayoo kalaa la yidhaahdaa.
Sideebaad u aragtaa walaalle, ama aad u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud? Adduunku cunaqabatayn buu Muuse Biixi iyo saaray, dembiyo dagaal iyo xasuuq baa ay ku eedaysnaayeen. Wuxuu soo diray saddex wafdi, wuxuu soo diray wafdi, wuxuu u soo diray koonfur buu u soo diray laba wafdi, wuxuu ka soo diray midna wuu codsaday, laba wafdina wuu soo diray. Wafdigii Hoolay hogaaminayey, ilmo Hoolay ay hogaaminayeen wuu soo diray.
Odayaal dhaqameed sharaf iyo karaamo leh oo reer Muqdishoana uu soo diray, oo marna Laascanood buu soo diray, marna Hargeysu u soo diray. Markii ay Laascanood ka noqonayeen odayaashaasi waa la ogaa, Garoway ka baxeen. Markii siday Hargeysa u soo galeen, wax dambe oo xitaa sheegaya iyo qaab ay u noqdeen, isagoo meelaha lacag looga ururinaya mar waa laynoo sheegay. Kuwii hoolayna iyada oo maalinba deked la geynayo, maalinba meel la geynayo baa kuwaana inoogu dambeysay. Shir kale oo garaadada ah wuu codsaday. Shirarkaasoo dhan waxay ahayd madal hufin iyo qabsasho uu doonayay Laascanood inay la wareegaan, hubkana Ismaaciil Cumar Geellaa u soo daabulayay, isaguna dhaqaaluhu soo bixinayay. Shirarkaasoo dhani maxay kuula muuqdaan? Ma is leedahay se halganka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah yaa wuxuu doonayay dadka reer Sool in la xasuuqo, isagoo fekerkii awaamiirtii Irir Samaale ahayd ee xumayd ee qarmuunayd ka duulaya iyo ilmo hoolay ay wadeen? Puntlandna uuba sheegay oo Masjid Cali Guduud uu ka sheegay oo uu yidhi 24 saac bay Puntland ay ku dagaalamaysaa, shaqaaqadii Garowga ka dhacdayna isagoo aabbe iyo hooyo uu ka ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ee aniguna aan bayaamiyey, ma is leedahay way jiraan?
Aniga waa kugu raacsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud awalba waa la ogaa wuxuu ahaa, musuq maasuqiistu ahaa, qabyaaladiistu ahaa. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore dowladda SSC, Professor Cali Khaliif, oo high diplomat ahaa. Hadalladiisii maantii macno noo sameeyeen oo la fahmay. Ilaahay xikmad buu ka watay inuu professorku dhinto, laakiin uu ka tago taariikh aad u ballaaran oo true colorka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadkaba kala goynayo.
Maxaa la gudboon siyaasiyiinteenna hadda, Cumar Cabdirashiid oo kale, Cabdiweli Cali Gaas oo kale, siyaasiyiintii reer Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni? Horta waxaan 100% mahad u naqayaa oo aan ku mahadinayaa inuusan tegin shirqurin. Shirarka qaar waa shirqurin. Cabdiweli Cali Gaas waa nin siyaasiya, waa nin kursiga soo qabtay, waa nin aan marnaba magaca Daarood ama magaca Hartiyeed loogu geysan magaciisa loona isticmaalin, damagena loogu geysan. Kursiga si raganimo leh ugu fadhiyey, booskiisa haystay oo xojisanayay. Ninka la yidhahda ina Cabdirashiidna wada waa sidoo kale. Beesha Maxamuud Salebaan markii ay ku fadhiday kursiga ra'iisul wasaaraha ceeb kumay keenayn, laakiin waxaad moodaa beeshii walaalaheen ee Kablalax, beeshii la odhan jiray Absame, inuu kursigii taariikh madow ku galay oo markii koowaad ay ku fadhiisteen ay ku ceeboobeen oo ku fashilmeen. Mareexaana isagoo ra'iisul wasaarahana waa kusoo fadhiyi jiray, isagoo madaxweynahana waa soo hayn jiray, kumay guda dhicin. Marka kooxdii Damal Jadiid waxaad moodaa inay heleen karaani xun oo qaab daran inay heleen, oo uu awoodi waayey taariikhda ku geli maayo, aniga kursigan laygu dul bedeli maayo uu odhan kari waayey ee wakti kale ka dhigo, haddii kale uu iscasili waayey. Marka beeshaana maxaad ugu baaqaysaa iyagana?
Markii horeba mataqaanaa waxaa la dhahayay Mareexaan iyo Majeerteen iyaa kursiga ku haysto, waa kada kada oo 63 sano Mahad Salaad oo miskiin ah oo wax nasabiyada aan lahayn buu ra-iisul wasaaruhu ka amar qaataa. Dowlad dhan inuu madax u yahay iyo inuu beel Daarood u fadhiyo ilaa iyo hadda warku uma dhaadhicin, beeshiisii bayse u dhaadhicin. Taariikh xun baa laga galay, taariikh mugdiyaa laga galay. Laakiin waxaa nooga filan dhalinyarada Absamee kulli wada hadlay, yidhi war ninku waa handyman, geegeeye wey alaabaha ra-iisul wasaaruhu. Shalayna waaba arkaysa, gaari buu ku dhex jiray baa la yidhi oo uu ka dhex dhegaysanayay wararka.
Siyaasiyiinteena Cabdiweli Cali Gaas iyo dadkani waa dad muqaraxa, waa muqarxiin. Dadkani waa dad muqarxiina. Waxan waa muqarxiin. Marka siyaasiyiinteena Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinteena wixii reer Puntland kasoo jeeda, siyaasiyiinteena maxaad baaqu diraysaa? Because madaxweyne Farmaajaba muu imaan, wuu iska diiday. Siyaasiyiinteennu in hadhow laynagu eedeeyo oo hadhow Sheekh Shariif xitaa maalintii badda la saxeexayay wax uu ka ogaa Cumar Cabdirashiid baa lagu soo riixay. Marka siyaasiyiinteennu hadhow Soomaali meesha lagu qalayo ee lagu googoynayo, Soomaalinimada xaq baynu u leenahay inaynu difaacno oo aynu ku dhimanno, xaq baynu u leenahay, martina cid uguma nihin. Siyaasiyiinteennu maxaad ugu baaqaysaa inay shirka iskaga soo kacaan? Ma ugu baaqaysaa? Fikirkaasi ma igu raacsantaa oo go'aanku Siciid Cabdilaahi Deni qaatay inay shacabka reer Puntland oo iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo isku duubanay ay wada qaataan oo aan loo dhex marin beesheenna, inaan loo dhex marin dowlad burburka dowladnimada, inaan laynoo dhex marin oo Xasan Qoslaaye iyo tiimkiisa Jasiira, tiim Jasiira, tiim Macawisley inaanay inoo soo dhex marin. War ciidankii uu shalay kala qaybinayey ee uu badhna laayay badhna uu bedelay iyo maanta wuxuu leeyahay ciidan qaran.
Ma waxaasayn dhegeysanaa?
Waxaan ugu baaqinayaa aan noqon sidii Falastiiniyiinta hadba shir loo qabanayo, oo sidii Yaasir Carafaad, Allah u naxariista, hadba meel la geenayo. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga, waxaa ugu baaqaya inuu guusha keeno, dhulka Harti ciidamada uu geeyo, warkuba ha soo yaraado. Siyaasi baa dhoofay, caashaa dhooftayna dadka Daaroodna waa uga digayaan. Dadkii Xasan la fariista ee kala fariista arrinta ISIS, hadduu shaksi ula fariisanayo ama mashruuc weydiisanayo waa baab, laakiin arrin ku saabsan Khaatumo iyo SSC iyo nidaamkooda hadduu kala fariisto, Daaroodna kuma matelo, Harti kuma matelo. Siciid Cabdullaahi Denina waxaan ugu baaqaya sida ugu degdegta badan inuu ku dhufto mooryaanta soo duushay ee Muuse Biixi Cabdi uu u yahay madaxda, in la iska dhacsho, jamaahiirtuna isku duubnaadaan. War nin siyaasi oo meel tegayna war xunoo lagu ah.
Ma adduunku wuu arkaa, intaasoo waraaqood buu ka soo saaray, ciidamadooda la baxay, yidhahdaan xasuuq baa dhacay. Marka maadaama adduunku uu indhaha ka qabsaday oo uu ka qabsaday, dee Siciid Cabdilaahi Deni xaq buu u leeyahay, beel ahaanna waa beeshiisii waxa meesha lagu baabi'inayaa, maamul ahaanna isagaa ugu dhow, in uu difaacana xaq bay ku tahay, waajib bay ku tahay, xitaa waajib bay ku tahay gorgortan, xitaa reason uu ku weerara buu haystaa ilaa iyo Hargeysa oo looga aargudo dadkii Laascanood, reason buu haystaa, because qayla gordhaweyse adduunkii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka leexiyey. Marka waa in ay si khasaba oo khasaba oo khasaba oo khasaba kiiska Laascanood waa inay beesha caalamku ay u qaadato oo Xasan laga qaado, laga kor qaado. Dowladnimo ma jirto, dowladdu hubkay soo dhiibayso, Ismaaciil Cumar Geellaa u soo iibiya, Taiwan baa soo siisa. Marka caddaymihii iyo fulduqyadii fuqyadii ay ku rideen dadka dhammaan waa la wada hayaa. Marka waxaan leeyahay walaal, guuliyo gobonnimaan idin leeyahay. Beesha Daaroodna waa beel Soomaaliyeed, beesha Kablalax waa beel Daarood. Wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood Soomaalinimaa ka dhexayso, calan baa ka dhexeeya. Bal ilmahooley iyo SNM maxaa ka dhexeeya? Bal maxay isugu imaanayaan? Ilaahay baan kugu dhaariya, maxay isugu imaanayaan? Ilaan dad maxay isugu imaanayaan?
imaanayaan Laqdabay isugu imaanayaan, khiyaana isugu imaanayaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamed xalay hawiyihiisii oo dhan baa fahmay oo la yidhi qaabka wuxuu u shaqaysanayo waa qaab mooryaannimo ah. Xalay beeshiisii oo dhan baa wada hadlaysaan, dhegaysanaya dalka iyo dadkaba.
Igaarkiisii baa Lacagtii guranaysa, seediyaashii baa lacagtii guranaya, walaaladii baa guranaya, naagihiisii baa guranaya, Carruurtiisii oo mooryaanowday.
War gabdhihiisii baa business baa loo bedelay.
Xasan Sheekh baan mooryaannimadiisii qaadi weyne, ma 10 carruur oo u dhalay oo 30 naagood oo midba meel carruur kaga dhalay oo wada mooryaana bay Soomaaliya qaadi kartaa?
Waxba ma qaadi karna adeer, waa tashanaynaa, way tashadeen.
Ha, waa inay dowlad ilmahoolaya ku dhawaaqaan. Ilmahoolay dowlad ha loo sameeyo.
Waa kugu raacsanaa mudana, halkaa ka wad, waana sheergaraynaya, sheergareeya adeer, danteena aan raacano.
Gaargareeya barnaamijka oo ugu geeya, ugu geeya ilmahoolay, ugu geeya, daaqadaha uga tuura. Midda kale ee labaad, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow social mediada wuu ka saaray. Meygana waxaa u qaatay ninka la yidhahdo Darwiish Hawd baa u qaatay. Faysal ninkaasoo fashil taagan oo meelaha ku warwareegaya oo ka xanaaqsan libaaxyadii, war libaaxyada ay Hartigu diraan. War dee lacagta quura, lacag waad leedihiine. Game marka la ciyaarayo dee lacagta quura, diyaaradaha iyo libaaxyada ha nagu masayrine. Ma diyaaradaha iyo libaaxyaad nooga raacdeen? Awalba waad nala jirteene. Dee imaankaa laydinka qaadaya, waa laydin soo dirayaa. Halgankan midnimada ah ee calanka ee buluugga dee qaata oo la imaada, waxba ha ku qaraarina. Yacni inamada idinka badiyey gameka, Daahir Calasow waxaa haysa cadho ka kacday game laga badinayo oo libaaxyo iyo diyaarada.
Waa laga reebay, waa laga reebay.
Ilmahoolay oo dhan. Marka masul waan ku salaamayaa, barnaamijka hala sheergareeyaa, na shaqadaydaan ku laabanayaa. 100% waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha waarto, calanku ha waaro, dowladnimo Ilaahay Xasan hayna dhaafiyo haddii uu Soomaaliya uusan khayr u ahayn.
Guulayso, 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 SSC guul. Maxaad leedahay SSC?
SSC waxaad u sheegtaa oo aad ugu baaqdaa, Ilaahay baa idin guuleeyey, guusha ninkii Ilaahay guuleeyaa guulaysan. Dagaalka wiilkii 15 gaadhay maanta, wiilka gala berri, wiilka 15-ka gala, inankii 15-ka galaba dagaalkaa laga rabaa, furintaa laga doonaya.
Garaad Jaamacna ha la maqlo ruuxiga ah.
Garaadka ruuxigaana ha la maqlo, iyo Boqor Burhaan iyo Islaam Bashiir. Isimadeenna aan maqalo, isimadeennuna waa inay bayaan cad ka soo wada saaraan dhammaan Xasan Qoslaaye iyo tiimkiisa Damal Jadiid ah. Ilmo hoolayna waa in meel allaale iyo meeshay joogaan yacni dee lagu fashiliyo.
Mu'aamaraadada iyo mishimada ay wadaan iyo kooxda ina Biixi. Waad salaaman tihiin 100%. Waynu ka baxnay, hala wada share gareeyo.
Bye bye.